Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub Maanta. Dhacdooyinka dunida ka dhacaya ayaan maalinba mid ku soo qaadanaa ee ugu waaweyn. Iminka waxaa lagu dhagan yahay ninkii Donald Trump oo qool qoorta ugu jirto oo xarig isagu qoorta isu geliyey. Waxaa lagu doortay markii ugu horreysay dadkii doortay in xaqiiqooyinkii ninkii la odhan jiray Jeffrey Epstein ee fadaayaxa iyo ka shaqayn jiray fataalnimada arrimaha loo xidhay ee loo dilay, iyadoo aan la xaqiijin in la dilay, laakiin jeelka isagoo ku jira dhintay isagoo maxkamaddu u soo socoto. Jeffrey Epstein muxuu yahay? Wuxuu ahaa nin dadka u fataala madaxda ah oo jasiirad Epstein la yidhaahdo samaystay. Madaxda ugu sarreysa dalka Mareykanka sida Bill Gates iyo Clinton iyo niman baarlamana iyo tijaara iyo ganacsato ah iyo siyaasiyiina. Waxaa la sheegayaa gurigiisu inay meel kasta kamarada ku xidhnayd, guryaha nimanka madaxda imanayaan, suuliga hadday tahay, madbaxa hadday tahay, maqsinka hurdada hadday tahayba, kamaradaas inay wax duubi jireen. Waxaana la filayaa Ehud Barak, ninkii loo jiray ra'iisul wasaarihii Israa'iil hore, ayaa la saaxiib ahaa oo jasiiradda iman jiray. Markaa ninkan inuu shaqayn jiray Mosaadka Israa'iil ayaa la filayaa. Gabadha Jiis la yidhaahdana saaxiibula ahaa oo aabaheed uu ahaa basaas, Maxwell basaas u ahaa Mosaadka Israa'iil. Marka waxaa la filayaa ninkanu inuu ku lug lahaa dad uu baado inta cajaladaha u duubo oo hablo yaryar oo carruura ay yihiin oo dhowr iyo toban jiraa oon gaadhin cimrigii sharciga ahaa ee 18, taasoo dembi weyna. Waxaa dembi weyna dalka Mareykanka inan yaroo qaan gaadhin in la faraxumeeyo, qofku madax yahay, macruuf yahay. Donald Trumpna waxaa laga hayaa ninkan isagoo la sawiran iyo sawirro badan uu la galay, waa siddeetanadii, waa 40 sano ka hor, dhowr iyo 40 sano ka hor, oo leeyahay ninkan waa saaxiib wanaagsan, wuxuu jecel yahay hablaha quruxda badan ee yaryar, aniguna sidaas oo kale. Marka waa saaxiib wanaagsan. Marka Donald Trump wuxuu ku jiraa maanta meel adag. Beri dhexena waa tii Elon Musk uu keenay oo uu yidhi wuxuu ku jiray faylkii Jeffrey Epstein ninkii la odhan jiray oo ka mid buu ahaa. FBI-duna waa keentay. Maalin dhexe waxaa dhacday journal New York Times la yidhaahdo ayaa keenay oo soo daayey ama soo bandhigay sawirro. Donald Trumpna waa ninkaa waalan ee journaalkii buu yidhi waxaan ku xukumayaa 50 milyan oo tacwiida magdhowa inay siiyaan ceebtay ugu sameeyeen. Taasina albaab kale isku furay qaladada uu gelaya maalin kasta ee marka dambe aanu ka fiirsanaynin ee marka dambe dhibaato ku noqonaya ayay ka mid tahay. Journaalkina dadkii faylasha ku qoraa oo dhan buu soo ururiyey oo wareysanaya maalinba mid. Marka waxaa la filaya madaxweyne Donald Trump inaanu xilliga dhammaysan karinba haddii fadeexadaha lasoo bandhigo. Wuu dhibaateeyey dalka Mareykanka. Xabaddii beed ahayd ayaa $1 maraysa, betroolkii cirkuu marayaa, noloshii cirkay maraysaa, dadkii way isku daba meereysanayaan, isaguna waxba kama qabanayo. Wuxuu ka hadlayaa cashuur ururin iyo cunaqabateyn dalalka dibadaha ee wax uga imanayeen. Markaa dalkii Mareykanka wuu kicinaya hadduu sidan ku socdo. Xilli dambe waxa laga yaabaa, laakiin maanta maalin ku habboon may ahayn. Waxaanu samaynayaa cashuurahan iyo colaadahan iyo waxaanu doonayaa inuu Nobel Prize qaato, jaa'izadda Nobel ee nabadgelyada. Siduu ku qaadanaya isagiiba dagaalo cusub bilaabay dunida oo weerara ku jire.
Marka ninkii Donald Trump waxaa la filayaa inay maanta ugu adagtay inuu dhammaysanayo xilligiisana loo malayn maayaba, haddaanay soo dhowaanba xilliga la casilaya baarlamanka ama maxkamadda ama dembiyada ama wax kale lagu samayn doonaba. Iminkana xanuun baaba lagu sheego, laga helay bararo fara badan oo loo malaynayo qaarkood dadka inuu kansar yahay, laakiin aan la hubin. Maalintii dhowto ciyaartoyga la kulmay ayaa arrintaana la arkay maalintii ay ciyaarayeen Chelsea iyo Paris Saint Germain koobkii finalkii koobka tiimamka adduunka ee Maraykan lagu qabtay.